Cuqaasha waa isu timi, sagaal caaqil baa isu yimi: Axmed Cabdigaas, Xasan Warsame, Yuusuf Sulub, Maxamed Gangoome, Ismaaciil Cilmi, Ismaaciil Muuse, Cali Haybe, Caaqil Salaad, Cali Xaaji Maxamed. Cod gacantaaga loogu codeeyey oo ku soo baxay 12kii qof Cabdiraxiin Warsame Diiriye iyo Nimco Cabdi Caarshe, labadaa qof baa soo baxay.
Halkan waxaa jooga oo codeynayay sagaal qof oo ka tirsan cuqaasha Jaacsiyaad ayaa halkan diyaar ku ahaa. Codkii aanu qaadnay waxaa helay Cabdiraxiim Warsame Diiriye iyo Nimco Cabdi Caarshe, labadaasaa helay. Labadaasoo ayaa codkoodii ugu batay, kuwa kale codkooda wuu yaraaday. Qaarna saddex saddex bay heleen, qaar afar afar bay heleen, laakiin iyagu waxay heleen codkii sideed bay heleen, sideed bay heleen.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin, waa kala reebnay, waa ku guulaysanay. Annagoo sagaal caaqila baa waxaanu dooranay wiilka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Warsame, Cabdiraxiim Warsame Diiriye iyo Nimco Cabdi Caashe. Labadaa qof baanu dooranay, intii kalena way hadheen. Dhammaanteed Puntland, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka, guddiga khilaafaadka, waxa weeye cid kastay qorshayso. Waxaan leenahay labadaa qof aan soo dooranay. Garaadkuna dee cuqaashii beeshaan wuu nala qaadanayaa oo waanu ku wada soconay, waxaanu anaku wadanay maaha.
Labadaa xildhibaan waxaan u garannay Cabdiraxiin Warsame Diiriye, annagoo sagaal cuqaalah oo isugu nimida beesha Jaamac Siyaad, hal caaqil baa naga maqnaa. Dhammaan waxaanu ogeysiinaynaa beesha Jaamac Siyaad caalamka meel kastoo ay daafaha adduunyada ka kala joogaan, codkaasu saasuu dhacay. Labadaa shakhsi baanu siinay in sidaa ummaduna u qaadato, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaalana sidaa aanu codka ugu gudbinno. Puntland waxaanu u sheegaynaa sida codka aanu qaadanay ka cuqaal ahaan beesha Jaamac Siyaad haddaanu nahay, labadaa shakhsi baanu dooranay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa isugu yimi cuqaasha Jaamac Siyaad.